KNN.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Kulmiye Islamic Trade waa shirkad ku filnaatay kalsoonidii shacabkee. Ku biir Kulmiye, ha kuu kororta lacagtaade.
Aryaadhaha heer kale maanow beri gashow geedkan hoostiisaad isugu timaadeen. Dadkana waxaa la yidhi yaan leesu imaane ha la kala fogaado. Mugga anigu waxaan ka cabsahaa geedka kalamaan geedkii karoonaha in loo bixi doono.
Afkaaga Allaha ku noqo. Buda buda afka baranoo eeddi bilaayada ilaahayna moodiya.
Arbeen madeeyow, budkaan hadda aad sheegsheegayso amaad unugu taaba kartaa rag ma tahay car.
Cabdullow, balaayadeed afka nugu haydid maxay tahay?
Cabdullow, reer Mudugu waxay dhahaan gobonnimo u dhimo dadka salaanta ka qaad.
War dadka coronavirus looga shakisanaaye la raba in la karantiilo, reer Mudug waxay dhahaan dadkaas dhinac ka raac.
Alla ilaah warkiinaan ku soo xusuusnay, hadda ka hor waxaa la dhihi jiray dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy dhinac ka raac.
Warnimiyow, hatu ka hor lama qofood odayaal oo reer Mudug ee xaj ka seedeen aleeri.
War ma isku qabsadeenoo anaa gelay anaa gelay may ku murmeen?
War meeli meel murung mee meel galba jiray waa warkanoo dhagansoyniyow. Beedkii Ilaahay markii dhax galeen amaali sidii kasta hayti in gududeen eedan galba nuglaadeen. Madaasa boor iyoonay ilin i diifa iska dareen in adeerow gaalyo boobu adiga boor walaagi bahay walba ma reebana. Lamadiyo lankamid ee waa do'aayireed. Do'aadii markii dhammaaya kii kala ma eray do'aada wala reebtay anana kolkee do'aayay aamiinin dheh. Markaasa may baa ka bilaabay Allow Rabbiyo waa u jeedaa hadjaaga inaan nimid oon aragnay qabrigii nebiga oon soo dawaafnay Kacbadii ee Ilaahayo waxaan kaa codsanahayaa qalbiyadeena aad iyo aad bay u khushuuceen. Meesha aanu ka nimidna waa garanaysaahoo qalbi jilicsan laguma dhaqmi karo lagumana joogi karahayo. Allow Rabbiyow kacbadaadii baan ku dhex jirnaaye qalbiganaga sidiisa hor inoogu soo celi. Galbaadee walanhayna malkarooga koreereen gabalka.
War Allaha u naxariistay, dad badan ayaa dhintay.
Waayahan in dhimashadu badan tahay kalamaanaan ka gartay oo tacsida ku badan tahay.
Aana hel walkale mee shaabano leere shaabangni shalbawa leeri.
Aryaadhaha anigu Facebookan ku nacay tacsiya layg iyo loofba la saaraayo. Mugga Facebook oo dhanba inaan sidaas uga baxaan rabaa anugu.
Oo wayaaba Cabdullow, aduu mafacaanad fool buu ku lahayd.
War shirkadda Facebook hadday laqdabada Cabdulla war ka hayso akoon umaba furteenba.
Arwaaya ma waxa adduunyada laqdaba jiraad kaligay beriga ila soo bidhaansatay.
War waa waalateen, Facebook idinma sheegin ee dhegaysta. Ayaantan dhimashadu waa badneed, waxaana u dambeeyey xildhibaan Aadan Jamhuuriya. Madaxda qarankoo dhammina waa u tacsiyeeyeen. Hadda aas qarana beryahan lama samayn karo.
Aryaa beentiiska dhaaf, aas qaran ambalaastaa lagu sameeyaahe.
Warnimayo hayaantan ehelada dadka dhinta korona laguma soo hadal qaadi karo. Qofkii aad weydiisay hebel korona ma u dhintayna, ehelkiisa iyo qaraabadiisa waa kula dagaalamayaan. Marka waxaan la yaabanahay, waxaad qarsataa waa ku qarsadaana la yidhi. Soomaalidu maxay korona u qarsaneen?
War dadka karoonaga diidaa qarandumis qarandumis kordhowungu sababtoo ee qiraabka dawladda ka hor jeedaan.
Madeeyow naga tag, karoona sheega mayne abeesa ku cunta afkuuma roone.
War hargab kibre wax la buunbuuniye ma dhamma.
War qofkii waaba dhintaye miyaa la soo noolaynayaa haddii la yidhaha karoonu u dhintay? Maxaa laga sheeg sheegayaa wuxuu u dhintay?
War waxay ka baqayaan qofkii dhintay dadkii aasay iyo ehelkiisiiba in la karantiilo. Marka waa sharci ka carar dadka diidaya karoonu u dhinta qofku. Warnimiyow Soomaali dhagan jeanisiin goraday lankiiba goosiyay la karantiil intaaso $100 la sii horle erfadna safyo ilaa Afgooye deerifadi.
Armadeeyo waa wareerta beryahaane, waxaa da'aya dayr maahina waa gu.
Warnimayo aniga waxaan shakiyey markii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay 22 qof ka baareen korona oo 21 ka mid ah laga helay, haddana 45 qof kale laga baaray oo 36 ka mid ah laga helay.
Hadda xaalku hadduu sidaas yahay tala farahay ka baxday, Ilaahu aysanna baarin wasaaraddaas.
Wareedhaha cilmi baaristii kalamaan samaysay oo ahayd in dadka karoonaha u dhintay in ka badan 90% ay rag tahay. Nin oday oo bacadle shoongalayraa gabay uga jawaabay. Wuxuu yidhi haddaad wadar u baabbi'in lahayd kama bukoodeene, barbariiqad baan kugu arkaa geesu badashaae, Waa adiga raggii beegsadee bilan maxaa reebay?
War abwaanku xaasisanaa ma inuusan karoonuhu wax kala reebinoo rabe.
Warnimiya walmooshiidiin karoonaha may bakihishood roonya regga geeka roogo bilaantu kufsidaw.
War kufsiga Shabeellada Hoose ka socda karoona ka roon.
War karoonuhu waa qadar Ilaahay, kufsiguna waa dembi dadgaysanayo jariime ah, maxaa iska quseeya?
War abwaan Bacadla Shonga wuxuu yidhi karoona eex badan ama nabad iyo nololba ayadaa qurba joogta kaliya shaqada sii jirtay.
Aryaadhaha anigu waxaan dhihi lahaay how kaduudiya kaneeciyo karoonihiiba waa kuwaas, kaduudiyo kaneeciyo karoonihiiba waa kuwaas maahino.
Ar Abdullow, hey, Ilaahow keligood ku koob yeertay. War waxaa la yidhi dadaalka socday karoonaha looga hortegayaa ma midaysna marka koowaad, marka labaadna ma cilmiyaysnoo dadkii caafimaadka wax ka yaqaanay looma xil saarin, marka saddexaadna waxaa la yidhi iyadoo Soomaaliya awooddooduba yar tahay oo isbitaallo waaweyn oo qalabaysan aysan lahayn, haddana kuwii ugu roonaa waaba xidhan yihiinaa la yidhi. War ogsajiinki dadkan baanayan Digfeer warka dhaxku fuliya leeray.
Aryaadhaha anigu waxaan la yaabanahay isbitaalkii Digfeer la dhihi jiray haddase Urdugaan loo bixiyey oo la leeyahay shaqadiyow joojiyey, xilliga haddaan looga baahi badan yahay oo la isticmaali lahaayaan garala ahay.
War isbitaalkaas weliba eray ha bukeeni yaryar markii socdan Soomaaliya ahaa, laakiin bukaan wiwiin hoobukoy Urdugaan aha eri.
Walyar dameeri ba la geymaayaa la yidhi qofkii karoona qabee xilliga maanta looga baahi badan yahay waa goorma?
War waxaa la yidhi xataa isbitaalkii Imaaraadka qalabkan ogsijiinka oo dadku u baahan yahay waa yaallaa, lamana isticmaalo.
War isbitaalkii Deefaba waxaa la yidhi qalabkiisii weli waa yaallaa, lamana isticmaalo.
Wareedhaaye waa su'aale, isbitaalladan goormaa la isticmaalaya? Magaraashyaa laga dhigaya baabuurta ku xarooto? War digtooraysa aashi kablow may beertay isbitaalladun hirin may lamid ayiin askari oo furunti lan waday markii habadda bilaawatay haroori.
War dawladda haddii amar lahayd isbitaaladan waa shaqayn lahaayeen, cid amartay waayeen.
Arnaga shibda yaabiskiba aawow yidhi ha lagaa yaabee.
Cabdullah warkaagaan ku xasuustay nimaa soo heesay, wuxuuna yidhi yaaway yaaway maxaan la yaaway korona la yaaway.
War heestaas wax ba'a kuma jiraane ee ninkaas alifbaatadii miyaa laga bootiyey?
War waxaa la yidhi arrin xuma abaar ka daran.
War waxaa kaloo la yidhi aqool xumo irmaan xumo ka daran. War may kale la eray ror huma reerka maka deer siyaasa.
Waxaa kaloo la yidhi af jooga iyo idima lo'aad midna looma arooro.
Waxaa kaloo la yidhi tala kuguma noole adiga ku nool.
War waxaa kaloo la yidhi qorshe xumo khataray dhashaa.
Waxaa kaloo la yidhi lo'ey nimaan ku shubi dooniyow ku ceelgeyni.
War lankiinka furudoon aykiinka hornaya la eri.
War waxaa kaloo la yidhi tashadaa ma khasaaro.
War waxaa kaloo la yidhi tabcadaana ma baahdo.
War waxaa kaloo la yidhi ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa.
Wareedhaa war ma haysaane, howlkarnimo horta waa hanti. Hayehe guryaa dhisaane.
Haddaad dumise xataa waa howlkarnimo madeeyow.
Wareedhaa nala waalanina warka dhegaysta. Guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar, anuu haddii tala laga yeelayo degmooyin badan guddoomiyaha looga dhigaa odhan lahaa. Webiga Afgooye Muqdishoaan leehiyey. Wareedha warkaa naga dhex gelinine, Jacfar wadduu ka bilaabay laami ah jidka warshadaha, wuxuuna sii marsiinayaa garoonkii Dayniile agtiisa. Dawladdii dhammeed oo Soomaaliyana tii Afgooye iyo Ex Control inta u dhaxaysa oo Turki iyo Qatar iyo waddamo ka kaalmaynayaan bay dhaqaaji weysay. Wartan Afgooyoone Muqdisho iskiiraaso waddada iyaada naftiya Jacfar aalan hil saaroy.
War anigu guddoomiyaha gobolka waxaan dhihi lahaa sidii Jacfar ninkii degmadiisa uga shaqayn waaya xilka ka xayuubi.
Aryaadhaha guddoomiye Cumar Finish hadda ka hor wuxuu yidhi ninkii degmadiisa ka shaqaysa waaya nin Cabdibilo wataan ku beddelaa.
Wareedhaha war ma haysiine, jimcihii hore masaajidada waa tii askar ku yaacday, jimcihii shalay ahaana waa tii si nabada lagu tukaday. Markii hore yaa amray, haddase yaa fasaxay?
War dawladdeeda marka hore ayadaa is amarta, marka dambena ayadaa ka baxda.
Oo ciidanka dawladdeennu ma mashiin otomaatiga ah?
War miyaynaan maqal jid dheer baa ka dambeeyo, iska jir iska jir dawladdeenna iska jir.
Cabdikuusow, abwaankii heestaa sameeye Axmed Saciid markuu codkaada maqlo inuu abwaannimada ka baxan ka baqa.
War ma haysaana Puntland waxay tidhi jimcaha soo socda ciddii lagu arka masaajid ayadaa mas-uuliyadda qaadaysa wixii ka yimaada.
War hadda ka hor madaxweyne Deni masaajidada Boosaasaa looga qanuuday, hadda karoonihii miyuu fursad ku helay?
Boowe, dadku Deni kama qunuudina, amni darraday ka qunuudahayeen.
Warwar ma haysiina muftiga dawladda Sacuudiga wuxuu amarku soo rogay in marka Ramadaanka u bilowdo aan taraawiixda masaajidada lagu dukan karin.
War wuxuu yidhi xataa salaadda ciidda laysuma imaan karo. War maana ul masjid Ilaahay ma Muftigaas ma ka fiirsado.
War muftigii maxaa ku haysataan? Ma asagaa wax u jeeda wixii loo sheego amraye?
War naga tag, indhaha wax laga arkaa waa qalbigee.
War Warsamaindhool wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Warnimada ra'iisul wasaare Khayre oo ka hadlay cudurka korona wuxuu yidhi cudurkan halista ah waxaa ka badbaaday intii qaadatay talooyinka dowladda iyo hay'adaha caafimaadka.
Aryaadhaha ra'iisul wasaaraha naftiisa talada ma qaatay oo ma la baaray?
War ra'iisul wasaaruhu inuu talada qaatay waxaa caddaynaysaa online uu shirarka uga qayb galaa.
Haa, horjoog laynka miis ka dhaafiyey.
Warhaadha war ma haysaane, dowladda Kenya waa tii wargeys ku soo qortay NISA waxay la shaqaysaa Al-Shabaab, weerarrada Kenya lagu qaadana waxbay ka og tahay. Dowladda Soomaaliya oo warxumadaas ka carootay ayaa ka jawaabtay, waxayna tiri Kenya dagaalka ay ku jirto hadda ma bilaabanoo muddo dheer ayuu socday, laakiin warbaahinta waxaan ugu digaynaa barabagaanka iyo warxumada Kenya inaan la sii faafin.
Horta ex wariye Fahad Yaasiin warbixinno cajiiba maa Kenya ka qor, annagaa u akhrihayne.
Wariyaa, xageed ku artay madaxweyne warbixin qoray?
Waryaada dad harkii muran isugu yimaad idinka maahane miyaa jira?
Iga fogow odayo, waa kaa shakiye.
Wariye Cabdinuur wuxuu yidhi gurbiya nooma xirna annaga.
Yaa xerigga u dheereeyahe?
Waryaada Farxaan Muuse Jiiso ayaantan ma waasha horta.
Afkaagoo ku xidha oon kuna furinaa adduunyada ugu xun.
Adduunyada maareeya muran soo dhex fadhiisaha ugu xun.
Dadku markay xigmadda ka tagaa nuuciinoo kale waay.
Waryaa Cabdulle.
War naga taga, xabsi alliidinma gelshe.
Ka fur albaabka.
Ku xir waryaa albaabka.